Cumar, hooyo, waxaan ku leeyahay hore u sii soco, iyo hanjabin, yaysan wax kuu dhibin shisheeyaha iyo gaaladu, waxba yay kuu dhibin, insha Allah waxba kuu dhibi mahayaan.
Waxaan ku diirsannay sida ay u soo dhoweeyeen Cumar Cabdulqaadir markii la soo celiyey. Annagoo waalidiintiisa waxaan ka naxnay celintii. Waxaan isnidhi wiilkiina maadaama la soo celiyey waa u dhammaatay. Waxa hinjigii naga qaaday oo na farxad geliyey oo na soo qalbigeenna saafi ka dhigay ummadda Soomaaliyeed sida ay iskugu xiran tahay oo ay u soo dhoweeyeen wiilkeenna.
Caqli waxaa leh Cumar Carte iyo ciddiisiiye, cisi waxaa leh hooyadii caloosha iyo caanaha u daysay, ceebna waxaa leh Maraykanka cusuri Cumar soo celiyey.
Anigoo ah Xaawo Cabdiraxmaan Aadan, ahna Cumar Cabdulqaadir Cartan hooyadiis, garsoore caalamiga ah, waxaan joogana degmada Cadaado. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, intii u garmatay iyo intii garab siisay intaba. Wiilkayga Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahayna hore ha u sii wado ayaga iyo asagaba. Waxaan u celinayaa ammaan qaaliyah baan u soo marinayaa hawada. Cumar baan leeyahay, utaan usoo noqdo wiilkayga Cumar, hooyo, waxaan ku leeyahay hore u sii soco, iyo hanjabin, yaysan wax kuu dhibin shisheeyaha iyo gaaladu, waxba yay kuu dhibin, insha Allah waxba kuu dhibi mahayaan. Waxaan kugu aqaanaa karti iyo hufnaan iyo waxqabad. Hore u sii soco, Allaha kula qabto waxaad qabato, Allaha ku garab galo insha Allah, Allahana kaa guuleeyo wixii kugu cadow ah oo dhan. Waxaan iskale oo ammaan u celinayaa dhammaan ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan FIFA oo ah garabqabadka Cumar Cabdiqaadir Cartan. Saaxiibkiis Goodgeesay waan taageeraa, waana ku ammaanan yahay sida dhiiran oo u soo daayo wiilkayga barnaamijyadiisa. Niyahow, nin qaali baa tahay, hore Allah kuu sii wado asaga iyo adigaba.
Soomaaliya, Soomaaliya, Cumar Cabdilqaadirna ha noolaado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku diirsannay sida ay u soo dhoweeyeen Cumar Cabdulqaadir markii la soo celiyey. Annagoo waalidiintiisa oo abtigiisa oo la dhashay gabadha dhashay, waxaan ka naxnay celintii. Waxaan isnidhi wiilkiina maadaama la soo celiyey waa u dhammaatay. Waxa hinjigii naga qaaday oo na farxad geliyey oo na soo qalbigeenna saafi ka dhigay ummadda Soomaaliyeed sida ay iskugu xiran tahay oo ay u soo dhoweeyeen wiilkeenna ayaan aad iyo aad u bogaadinaynaa. Waxayna xusuusiyeen Soomaaliya inaysan kala qoqobnayn, inaysan kala qolo ahayn, inaysan kala xirayn. Nin danaysta oo ku kacsanaya awrka unbaa qabiil qabiil ka dhiga maahana. Soomaaliya waxaan ogaanay inay isku mid tahay. Waxaana idin leenahay waana farxad geliseen, jiroo jooga. Cumar Cabdulqaadirna waxaan leenahay, Cumarow, qabiil ma ahid, qoysna ma ahid, qaran baa tahay. Qaranna waa kasii gudubsan tahay oo qaarad baa tahay. Waxaan kaa rabnaa inaysan ku niyad jebin waxyaalaha yarka ah oo ku soo gaaray, inaysan ku niyad jebin, inaad haddaa lagu ka sii qaadato karaar iyo kalsooni iyo firfircooni. Waanu ku rajaynaynaa nin adag inaad tahay, waa malaynaynaa oo waana ognahay ninkii buglaha ku bilaabay banoonigaa tahay, haddeerna heerkaas jooga. Waxaan ku leenahay halkaa ka sii wad.
Waxaan leeyahay Cumar Cabdulqaadir Cartan habaryartiisaan ahay, Shamse Cabdiraxmaan Aadana la yidhaahdaa, walaasha iga weynaa dhashay. Waa ducaysan yahay, ilaa yaryaraantiisiyaa loo duceynaya Cumar. Waxaan leeyahay wiil dadaal badan buu ahaa, Ilaahay subxaana watacaala dagaalkiisa waa u rumeeyey. Waxaan leeyahay meesha laga soo celiyey iyo qolada maaragtay xaasideenta ku ah iyo Soomaali nacaybka lagu sameeyana, insha Allah Soomaaliya garab taagan, waa ka guuleysanaynaa gaalo, waa ka guulaysanaynaa qolo aan maaragtay midab soocaysa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Soomaalida soo dhaweysay say u garab istaageen dowladda Soomaaliya meel kasta oo loo maaragtay looga hambaliyeeyey, qolo kasta oo Cumar cod iyo carab ku taageertay aan soo dhaweynaynaa, annagoo ah waalidiintii Cumar Cabdulqaadir. Cumaro way ku duceeyeen dadkii ku dhalay.
Cumaro, waan ku duceeyne, Allow ku daa. Diyaaradii ku qaada Ilaahow dabayl hagaalin. Goobtii laga wacana waalihigaba gacan saree. Garsoora tahay iyo geesi madax bannaan. Waxaase kugu faahana Soomaali geesiyow. Inaad sii gudubta maahe, gadaal ha marin. Guulayso aan leeyahay, habreer, guulayso.
Waxaan leeyahay Cumar, guulayso, geesi baa tahay, birlibaaxa geesiyow hagamashiyin, geesiyow hagamashiyin intaad dunida guud joogto. Cimrigaa ma gaasiroodoo boqolka guud dhaafin. Gaarigaad fuushaba gacal iyo gooha kuu noqoye. Waxaad gacan u taagtaba Rabbigay kugu gargaarsiiyey. Gurbood iyo guulahay ku siiyey gaarida haweenka. Diintaa gunlehe Rabbigay qayb ha kaa geliyo. Gal jannada, guulahay ku yidhi waajibkaad gudatay. Waxaan kaloo odhan lahaa, caabud waxaa leh casiiskeenna umay cabsiyo idile. Cis cayn la raaco sunnaha iskale nabigu caddeeyey. Caqli waxaa leh Cumar Carte iyo ciddiisiiye. Cisi waxaa leh hooyadii caloosha iyo caanaha u daysay. Ceebna waxaa leh Maraykanka cusuri Cumar soo celiyey.
Gabdhaha iyo dhallinyarada waa dhammaan waa u mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, xafladdan qaadadan waxaa lahaa walaalkeen Cumar Cartan oo nin dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo dadaalay oo shaqo badan, iyadoo Cumar maanta meeshuu soo gaaray iyo markii uu horumarkaa sameeyey baa inteena badan baranay, laakiin intuu soo halgamahay cid taqaanay ma lahayn. Marka Cumar inuusan ka niyad jabin waaye. Adoo Soomaaliya iyo adduunyada qofku yaqaana aan la arag, xaafadaada jooga, bajaajtaada iska raaca, iska lugeeyo, Muqdisho dhex joogo, aa Ilaahay ku gaarsiiyey maqaamkan iyo darajadan. Haddana waxaan filaynaa maanta meeshaa joogto meel ka weyn insha Allah inaad gaartid. FIFA waa hay'ad weyn oo waqti badan sports adduunka kasoo shaqaynaysay. Ayadana naftigeeda abaal badan bay kugu leedahay. Meeshaan waxa ku gaarsiiyey hay'addaasaa fursad ku siisay. Ayada nafteeda waa ixtiraamaynaa, juga ku dhacday, laakiin abaalka ay u gashay walaalkeen Cumar Cartan waxaan leenahay FIFA hani jirta hani joogto. Cumar waxaan rajaynaynaa koobka dambe soo socdo inuu ka qayb gali doono hadduu Alla yidhaahdo, isagoo Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimri caafimaad inuu intaa ku gaarsiiyo oo hadafkii intaasoo sano uu soo halgamaya uusan ka beerdaroobin Ilaahay ka rajaynaynaa. 4 sano hadday dhammaanaysaayo beri maasaa dambe ayay noqonaysaa. Dowladda Maraykanka waa qiyaasi kartaan, dowlad weyn waaye, dowlad adduunyadan wax badan ku dhaxleh waaye. Madaxdeedana dee waxbaa ka qaldami karaan, laakiin waxaa walaalkay Cartan ku dhacay Maraykan dhexdiisa laiskugu sameeyaa. Waa de nin Maraykan oo Maraykan u dhashay oo caddaana waata Minnesota lagu dilay ee ISIS dishay. Marka waxaas waa iska dhacaan, shilalkaas waa iska dhacaan, wax problem leh maaha. Waxaan rajaynaynaa inuusan walaalkeen niyad jibin. Ummadda Soomaaliyeed, Cartan ma ahaan qof oo hadda aan ku casuumayna, Soomaalinimo aan ku casuumaynaa iyo meeqaamka uu gaaray. Qof suu sheega weeye Wasiir Fiqi, qof aan qabyaaladii qabiil aan ku casuumayna maaha. Waxaan rajaynaynaa magaca Soomaali meesha aa geysay inuusan ka soo laaban hadduu Alla yidhaahdo. Mustaqbal wanaag badan iyo qurux badan waa ku rajaynaynaa. Ikhyaarta halkaa waqti badan fadhiday oo qadada ku daahday oo sokorta iyo xoogaagi jirana raaligelinaan ka bixinaynaa maaragtay daahitaankaas. Waxaana leenahay soo dhowow Cumar, insha Allah Galmudugna waa kugu soo dhoweyn doonaa iyadoo maaragtay ka qurux badan tahay hadda xilligan ku jirna insha Allah. Aadaan umahadsantihin. Salaamu calaykum.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damkaasad ma siiyo, naagtayaan siiya biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba ilmaha yar aan caboon.
Naaskayga inay wax ka hesho. 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adagtahay. Meeshaan dar Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkan Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalaha muslimiinta. Walaal, dab uma shida, hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cababan Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey, dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.